Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal lagu hoobtay oo labo maleeshiyo beeleed ku dhex maray dhul beereed ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo dad beeraley ah kuwaas oo isku haysta dhul beereed ku yaala duleedka degmada, waxaana la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawac uu sababay dagaalkaasi. 10 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen halka dhaawacana uu gaarayo ku dhawaad 20 ruux. Dadka ku soo dhaawacmay dagaalka ayaa la sheegay in lagula tacaalayo isbitaal ku yaala degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqani Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo.
Gudoomiye, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Radio Warsan, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waana ku salaama adiga iyo raadiyaha iyo maamulka waa dhawaay, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, waxaad inooga warantaa xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose, dagaal beeleedyadii ka dhacay.
Waa mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyay laba qabiil oo kamid ah qabiilada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrinta khilaafkana waxa ay ahayd waxaa la isku haystay dhul beereed. Arrintii muddaa markii soo jiitamaysay, maxaa la yidhahdayo, xal iyo loo waayey kadib daraad xilli maqribadii waxaa is helay labada qabiil. Dhulkii la isku haystay mid kamid ah qolyihii oo meeshii tagtay markaasi makiin iyo waxbay geliyeen, qoladii kalena iyagana way ka dagaalameen, makiintii iyo raggii buriyeen. Subaxii markii la gaaray ayaa meeshii waxa ay ka dhacday dagaal xoogan shalay subaxii. Ugu dambeyn waa maamulkii iyo odayaashii dhexgalay, dagaalkii waa la joojiyey, sidaas way ku dhacay.
Gudoomiye, bal waxaa inooga warantaa dagaalkaasi khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay, bal khasaaraha intaad ogtihiin ka maamul ahaan imise ayay gaarayaan?
Waa mahadsan tahay. Khasaaraha wuxuu isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada 10ay kor u dhaafaysaa, dhaawacana waxa waaye sidoo kale iyagana waa 10ay kusii dhow yihiin haddiisaba dhaafinbo. Qaar kamid a waxaa lagu dabiibayaa isla gudaha degmada Wanlaweyn, qaarna dhaawacooda culus waxaa loosii gudbiyey dhinaca caasimadda ee Muqdisho.
Waayahay guddoomiye, dagaaladan way soo laalaabteen, bal ka maamul ahaan maxaad uga hortagi weyseen si aysan dagaaladan usoo laalaabanin?
Waa mahadsan tahay. Annaga maamulkeena sanadka iyo dhowrka bilood uu jiro, runtii dhinaca dagaalada laba arrin ugu muhiimsan aan sameynay. Midaas waxay ahayd mid ugu horeyso inaan sameynay wacyigelin badan oo aan dadka aan ka wacyigelinay in wixii miiska wadahadalka lagu xalili karo ama lagu xalin karo in miiska laisugu yimaado. Tan kalena waxay ahayd in maxaa la yidhahdayo dadka nabadda ay ka shaqeeyaan oo aanu de cidna dagaal qaadi karin. Inta maamulkeeni uu jirana runtii waxa aan ka shaqeynay in qabiilada ay isdhex galaan oo nabadda ka wada shaqeeyaan. Arrintanna dhowr mar maamulka inuu gogol fidiyo uu isku dayey, marka runtii may suuragelin. Haddana sidaas ay tahay maamulka degmada waxa uu ballan qaaday in uu gogol uu dhigo, la isugu yimaado, la wada hadlo, dagaalka meesha lagu joojiyo. Saaka ugu dambeysay laamaha amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga maanta meelihii dhibaatada ka dhacday la aaday, labadii qole ishor fadhisay waa la kala qaaday. Runtii maamulku arrinta qalalaasaha dagaalka intuusan dhicin ka horna arrimahan uu ka shaqeynayay, haddii dhibkii u dhacana waxa uu ku guda jiraa in arrintii miiska wadahadalka laisugu yimaado, la wada hadlo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in la kala qaaday, bal hadda jawigu waa sidee?
Waa mahadsanta. Horta dagaalku waxa uu ka dhacay qaar kamida tuulooyinka degmada hoos yimaado, degmada duleedkeedu ka dhacay, gudaha degmada kama dhicin. Haddana xaaladdu way degan tahay. Labadii qabiil horfadhiyana waxa waaye waxa aan ku guuleysanay inaan kala qaadno oo mid walba reerkiisa uu aado si nabadii ay ku jirto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka runtii Iyagana nagala shaqeeyey oo goobihii dirirta iyo colaadu kaalay nala tagay oo dadkii qaybtooda kala hadlay, iyagana runtii waa umahad celinayna. Marka hadda jawiga kan degmada aad ugu fiican yahay, meelihii dhibaatadu ka dhacdana aad ugu fiican tahay.
Waayahay guddoomiye, aada umahadsan tahay waktigaa quruxda badan aad ina siisay, waad ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay colaad beeleedyo soo laablaabtay, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuldareysteen xal ka gaarista colaadan.